Eeg, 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 Ilaah baan idinku dhaariyey, surprise. Waa Khadra Cabdisilmo, waa Cabdihani, waa Hodan Cabdiraxmaan Dheer. Aaway, aaway? Horta qolooyinkii ka shaqaysan jiray nacnacdaan doonaya iyo isku dirka ubadadayda yaryar ka dhammaan lahaa baan doonayaa inay arkaan. No.
Alla baaye, codkan waxaa ii geysaa Khadarsinimo ugeeya, walaahi uu gaadhayaa u geeya. Khadarsinimooy, hadalkayga hadal waa ku iga dambeynay. Naag rooy mudeelaan ku ahaa, waa ku taageeri jiray. Adeegiyo kibirka kugu jira maan kugu taageeri jiray, laakiin xalay mateer baad cabtay, ma irbad baa soo baxday noo maseer la dhaho. Na xalay maxaa khaldanaa, Khadarsinimooy? Ninkaagi baa dhididka laga masaxay. Hotooda ninka wax dhididka uga masaxda garan maayo, dhididkay ka masaxaysa. Haddaba video walba, show walba dhididkay ka masaxaysa. Xalayna adoo taagan ba dhididka ka masaxaysa. Soo xo qaldanaya, Khadar? Hadda kow baa ninkii markaan kala tagno, naagta intaan show isku ballansano ay dhididka ninkay ka masaxdaan taagnaadaa. Khadar, waxba xalay khaldanaa, waxweyn baa xalay khaldanaa, Khadro. Anagoo il buuran oo ilnala kasoo baxay baa xataa joogi kari weyne. Allah, Khadro, sidan iga daa inaadan bilaa caleyk waa suuxayaa ma dhowe.
Alla Qadra Silmoone waa isbahadishay. Naag ninkaaga kaa qaadataa mikrofonka u qabani, naagtan dhiig ma laha, qofka celiyaa la waaye. Alla foolxumo badnidaa Qadra Silmo. Ana haddaa ahaana laba cad baan ka kala dhigi lahay naagtaas. Qadra Silmoon maseer ma taqaana, faa'iidana ma leh.
Waxaa hadal hayn iyo dacwad aada u xoogan ka timid: sidee bay Khadra Saliima mikrofoonka ugu qaban kartaa Hodan Cabdiraxmaan? Sidaad halkan ugu jeedo, Khadra Saliima ayaa waxay mikrofoonka u haysaa Hodan Cabdiraxmaan. Muuqaalkaas waa la qaatay ee maxaa loo qaadan waayey muuqaalka kale ee ah Hodan Cabdiraxmaan oo Khadra Saliimo mikrofoonka u haysa, sida halkan kaaga muuqda? Maxay tahay sababta ka dambeysa in Khadra Saliimo keeda la qaato, kii Hodan Cabdiraxmaanna la qariyo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saxaab Janna ayaad nagala socotaan. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay dood, dacwad iyo weliba hadalhayn aada u xoogan oo laga keenay Khadra Saliima oo mikrofoonka u hayso Hodan Cabdiraxmaan. Waad dareemaysaa durbo marka aad maqasho Khadra Saliima iyo Hodan Cabdiraxmaan in khilaafi uu ka dhexayn jiray, halseyna ay wado wadaagi jireen. Haatan siday doontaba ha noqotay iyo sida Ilaahay uu ka dhigay, laakiin waxaa dadka dacwado aada u xoogan ay ka keeneen sababta Khadra Saliima dhiig la-aanta ku riday ee mikrofoonka ugu qabato Hodan Cabdiraxmaan. Alla bulshada iyo qaar ka mida dadka caanka dulmi badanaa. Arrinkaas ayaa laisku haystay iyadoo meesha laga saaray oo aan lasoo bandhiginba Hodan Cabdiraxmaan oo iyaduna magraha u hayso Khadra Saliima. Intaan u gudagalin qisada waxa ka dhexeeya, waxa keena muuqaalkaasi in lasoo bandhigo, waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga taabto arooska halkaa ka dhacayay oo ay isugu yimaadeen cidda guursanaysay iyo weliba saameynta baaxadda weyn ay kaliftay Khadra Saliime iyo Hodan Cabdiraxmaan in meel ay isugu wada yimaadaan iyaga oo fanaaniin ah oo heese qaadayo, maadaama laga warqabay in uu jiray xifaaltan iyo weliba biyaha hoostiisa in ay labo xaas oo halsay wadaagayay. Haatan siday doontaa noqotay, laakiin laba xaas oo halsay wadaagayay waxyaabaha iyo madaafiicda ay suurideen walow ay jirtay, haddana sidee bay ku dhacday saameyntan aadka u culus oo Khadra iyo Hodan hal meel aroos ama hal aroos wada keenay? Wax yar ayaan idinkaga sheekeynaya. Aroosku muusan ahayn aroos shacab, arooska muusan ahayn aroos isguursanayeen dad mansab weyn aan ku lahayn bulshada. Mansabka arooska iyo dadka isguursanayaan manaasibtooda ayaa kaliftay Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Saliime inay meel wada yimaadaan. Yaa isguursanayay? Waxaa isguursanayay abwaan Kaariye gabadhiisa Hodan Kaariye iyo weliba isaguna abwaan kaloo caan oo lagu magacaabo Cali Hebe, oo aad la socotiin in heese aada u fara badan uu ereyadiisa leeyahay. Heesaha uu ereyadiisa leeyahayna waxaa ka mid ah heesaha uu leeyahay abwaanka guursanaya Dhal Abwaan ayaa waxaa ka mid ah, haddii aan idin xusuusiyo, heestii ugu dambeysay oo ay wada qaadeen si lamaano ah Mursal iyo weliba Habboon oo ah fanaanad daayar oo haatan soo baxday oo xiliyadan la holin layahay. Sidoo kale abwaanka guursanaya Dhal Abwaan heesaha uu isagu qoray waxaa ka mid ah hees uu ku laqeeyay Saalax Sanaag, Saalax Sanaag, fanaanka da-da yar ee reer Hargeysa. Sidoo kale hees uu isaguna qaaday Xasan Gantaal. Sidaa daraaddeed meesha ay xafladaasi ka dhacaysay waa meel aan loo kala hari karin, sababtoo ah abwaan ereyo sameeyo oo heesihiisuna ay caan yihiin iyo.
Gabar uu dhalay abwaan mansab ku leh Soomaalidoo idil ayaa isguursanayay. Marka hore taa kaliftay in Khadra Saliime iyo Hodan Cabdiraxmaan ay meel isugu wada yimaadaan oo ay meel ka wada heesaan, sababtoo Hodan Cabdiraxmaan kama baaqan karin xafladda abwaan Kaariye gabadhiisa oo haddana samay la ah iyada. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan kama baaqan karin abwaan Haybe oo isaguna ah abwaan farta ka xiran. Xafladaasi arooska kama aysan baaqan karin Hodan Cabdiraxmaan. Khadra Saliimana waa sidaas oo kale, kama baaqan karin. Maadaama ay isugu wada yimaadeen halkaa, waxaa jirtay heeso ay wada qaadayeen fanaaniinta oo idil oo hees aroos ahayd, taasoo kaliftay in microfoonka uu hal qof sido marka ay fanaaniinta kale qaybta dumarka ay wada qaadayaan. Waxaa dacwadda iyo dooda aada u culus dhalisay waxay ahayd shacabka oo arkay kilib yar oo lasoo jaray oo Khadra Saliima oo microfoonka u hayso Hodan Cabdiraxmaan. Sida halkaan idinkaga muuqdo, waataa Khadra Saliimo waxay haysaa microfoonka, waxaa wada heesayay iyada, Hodan Cabdiraxmaan iyo haddaan qaldanin Haboon iyo fanaaniin kale ayaa wada heesayay. Dadka intan ayay dacwo ka keeneen, waxa ayna Khadra Saliimo ku eedeynayaan: sababtaada ugu qabata maxay tahay? Mawaadan dhiig lahayn? Naagtii ninka kaa baloogtay iyo waxyaabo lamid. Khadra Saliimo bulshada uma dacwoon, Khadra Saliimo uma dacwoon dadka caanka ah baraha bulshada, iyaduna ma dalban in kilibkaasi lasoo qaado, laakiin waxaa loo soo qaaday si loo sii huriyo haddii uu jiraba khilaaf iyo xanafiyo kale oo labadoodii ka dhexeeyay. Su-aashiis weydiinta mudan oo aan aada u jeclahay inaan hawada soo mariyo, muuqaalkiisan aan idiin soo bandhigay, waxay tahay: bal halkan fiiri, waa Hodan Cabdiraxmaan oo microfoonka u haysa Khadra Saliima. Maxaa kilibkan loo soo qaadan waayey oo kilibka Hodan Cabdiraxmaan ay Khadra Saliimo microfoonka u haysato loo buunbuunin waaye? Maxaa sababa in la buunbuuniyo kilibkii ay Khadra Saliimo Hodan microfoonka u haysay? Sababta anaa kuu sheegaya. Sababta kan Khadra Saliimo loo soo bandhigay oo kan Hodan Cabdiraxmaan loo soo bandhigay waxay tahay in la raadiyay xanaf, khilaaf iyo weliba in lasii horiyo haddii ay jirtaba khilaaf xilligan dhex yaalo labadaasi hablood ee fanaaniinta ah. Waad ujeedaa, wax cad oo aan tashwiish kaa saarnayn ayay noqonaysaa markii aad aragto kan in la baahiyo, kanna aan la baahin, ama mid la bunbuuniyo, midka kalena aan la buunbuunin. Bal su-aalaha dadku ay isweydiinayaan waxay tahay: yaa u dacwooday bulshada? Yaa u dacwooday dadka caanka ah baraha bulshada? Yaa u dacwooday dhammaan dadkii buunbuuniyey kilibkii ahaa Khadra Saliimo microfoonka u haysa? Dadka caanka ee arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah dadkan haatan aada wada daawan doontaan oo dhammaantood bahdilaya, weerar culusna ku qadaya Khadra Saliima. Bahdilaad kale way soo socotaa, bal in yar aan wada daawano dadka arrimahaasi ka hadlay ee caanka iyo kuwo kale oo si jees jees u hadlaya. Muwaadan dhiig lahayn? Ninkii lagaa baloogay, gabadhii baloogtay, miyaad microfoonka u qabanaysaa? Hayo.
Alla baaye, codkan waxaad ii geysaa Khadrasinimo ugeeya, walaahi uu gaadhayaa u geeya. Khadrasinimooy, hadalkayga hadal waa ku iga dambayni. Naag rooy mudeelaan ku ahaa, waa ku taageeri jiray. Adeegiyo kibirka kugu jira maan kugu taageeri jiray, laakiin xalay mateer baad cabtay, ma irbad baa soo baxday noo maseer la dhaho. Na xalay maxaa khaldanaa, Khadrasinimo? Ninkaagi baa dhididka laga masaxay. Horta ninka dhididka uga masaxda garan maayo, dhididkay ka masaxaysa. Haddaba video walba, show walba dhididkay ka masaxaysa. Xalayna adoo taagan ba dhididka ka masaxaysa. Soo xo qaldanaya, Khadra. Hadda kow baa ninkii maan kala tagno, naagta intaan show isku ballansano ay dhididka ninkay ka masaxdaan taagnaadaa. Khadra, waxba xalay khaldanaa, waxweyn baa xalay khaldanaa, Khadro. Anagoo il buuran oo ilnala kasoo baxayba xataa joogi kari weyne. Allah, Khadro, sidan iga daa inaadan bilaa caleyk waa suuxayaa ma dhowe.
Alla, Qadra Silmoonay waa isbahadshay. Naag ninkaaga kaa qaadataa mikrofonka u qabani, naagtan dhiig ma laha, qofka celiyaa la waaye. Alla, foolxumo badnidaa Qadra Silmo. Ana haddaa ahaana laba cad baan ka kala dhigi lahaa naagtaas. Qadra Silmoon maseer ma taqaana, faa'iidana ma leh.
Dadkaasi iyo kuwo kaloo caan ahba waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen kiiska microfoonka. Kiiska microfoonka baraha bulshada oo idil ayuu qabsaday, laakiin waxaan muuqaalkaygan kani kusoo gabagabeynayaa Mursal oo bahdilay dhammaan dadkii rabay inay isu diraan Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Saliima. Hadallo jees jees ah oo mug iyo miisaan culus leh ayuu hawada u mariyey dadkaasi. Hadafkoodu waxa uu ahaa, sida laga dheehanayo ereyada carabkiisa soo maraya, waxa uu ahaa hadafkooda inay isu diraan laba gabdhood oo walaalo ah, Laba gabdhood oo hal sehi u wada dhaxa, Ilaahay baa naga og haatan inay kala tageen, inay wada joogaan labada dhinacba. Maalin walba lasoo daawacaa oo laga hadlaa fanaaniinta. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee la daawacay ama dadku ay soo qaateen waxaa ka mid ah Hodan way kala tageen Mursal iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin labada dhinacba kuma dambaabaya, Ilaahay baa naga og. Laakiin Mursal si wacan buu u karbaashay una bahdilay dhammaan dadka uu ku tilmaamay inay isku dirayeen xaasaskiisa ama ex xaaskiisa hore iyo tan haatan. Mursalow, kusoo dhawow adoo bahdilaya dadka aad jeceshahay bahdilaadooda. Waa kan Mursal. Haye Mursal.
Eeg eeg eeg, Ilaah baan idinku dhaariyey, surprise. Waa Khadra Cabdisilimo, waa Cabdihani, waa Hodan Cabdiraxmaan Dheer. Aaway, aaway horta qolooyinkii ka shaqaysan jiray nacnacdaan doonayaa iyo isku dirka ubadadayda yaryar ka dhammaan lahaa baan doonayaa inay arkaan. No.
Muuqaalkanna waxaa u dambeeyey Mursal oo bahdilay dad badan oo aada u fara badan. Intaabaa ugu filan, aniga uguma sii daray. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij kale oo ku saabsan arrimahan oo kale, microphone dacwado laga keeno iyo wixii la mid ah, intaan kaga kulmayna waxaan idinkaga tegayaa samasama salaamo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiina, bye bye.